Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu Dirisla YouTube ka daawanaysidna Dirisle Shaar Cadde. Kusoo dhawaada YouTube channel ka cusub tahay, fadlan ku cusub tahay YouTube channel subscribe sar, video like san, aad iyo aad buu mahadsan tahay. Ta kale dhir baan leeyahay description kale saaxiib waxaad iibsan kartid mar labaad, mar saddexaad baa mahadsan tahay. Okay, videogani waxa weeyaan wiilkii dadka iPhone-ka iyo 10 mise 20 qoys bay tahay, 20-ka qoys afurka iyo wax walba ka bixinayay. Wiilka ayaa videoyaashiisa dib usoo eegay. Markaa videoga ma soo helay. Videogana waxa weeyaan su'aalo iyo jawaabo hantida intee in leeg.
Barashada af Soomaaliga.
Malaa hore baan idinku sheegay, magaranaysaa, anu iskuulka meel dhow baan kaga baxay. Markaa waa mar labaad ku celiyaa. Su'aal iyo jawaabo hantidayda intee in la eg ayay kaaraysaa, maa gaaraysaa uu ka wadaa. Wallahi garan mayna saaxiibtaa ina adigu weydiino weeyaan. Markaa baloon baranna hantida waxaa uu ka keenay gaarigii, finaanadii Louis Vuitton tahayd, maxaa la dhahdaa, backpacktii Louis Vuitton tahayd, lacagtii 10,000 ahayd, iPhone-ka dadka la siinayo. Manaa inagoo dhalinyara inaan lacagtaas oo dhan helna dee way iska adag tahay, ma garanaysaa. Markaa bal waxaan rajaynaynaa inuu su-aashaa si fiican uga jawaabo. Okay, bilowno.
Maxaa rabtaa walaa?
Su-aalaha Instagramka inaa iga jawaabto.
Su'aalahe?
Su-aalaha Instagramka inaa iga jawaabtid baa halkan joogaa. Ma ku jeclaan karaa?
Haa, dabcan.
Waan ku jecela, may soo dhaweyne?
Dabcan waan kusoo dhaweyna, qof walba waa jecla, anigana waan jeclahay.
Lacagta wax naga sii walaal.
Lacagta waa ka idin siiyey, give away koob iPhone 11 idin siinaya. Waa maxay? Hore ma usoo fadhidiin babe.
Hoo walaal, hoo lacagta, hoo qaado. Boorsada ku gadaalaysaa, qaado lacagta.
Turki ma imaanaysaa mar kale?
Haa, dabcan waa imaanaya.
Okay, Instagram-ka laga soo weydiiyey su-aalahan. Okay, malaa si aad u ogaatiin inta xagga laga soo weydiiyey.
Insha Allah February dhexdeeda rajeyna inaan imaado hadday suurta gasho, insha Allah.
Halkeed ku nooshahay?
Jarmalka.
Okay, Jarmalkuu ku nool yahay, laakiin qof Jarmal ku nool dee lacagta suu ku sameeyey? Wallahi waa su-aal fiican oo macnaha in la isweydiiyo u baahan, ma garanaysaa. Marka bal wuu ka jawaabaya su-aasha, sababtoo dee video dhan baaba intaa ku saabsan. Ku faraxsanaa inaan ogaano, sababtoo qof walba uu rabaa in lacag yeesho, ma garanaysaa. Annaguna in lacag yeelanaan rabnaa. Marka xagaa lacag ka keentay baan tegaynaa. Jarmalku suma noo dhow yahay, dee soo tallaabanaa un dhimalaan.
Alla haka sharfo walaalo, aqoon kuma lihi, maasha Allah, meeshana kaa daawadaa.
Waad mahadsanta adiga sidoo kale, Allah ku sharfo adiga iyo faamilkaagaba, Ilaahna sharfo.
Walaal macaan, see ii tahay? Goormee aad Muqdisho imaanay?
Insha Allah sanadka dhexdiisa Muqdisho imaana, 2020-ka waan joogaa Muqdisho insha Allah. 2018 ku imaadeen, 2019 kumaanan imaaneen, laakiin 2020-ka insha Allah waan imaanaa Muqdisho.
Burco ma imaanay?
Insha Allah Burcaan waa imaanaa iyo gobolada kale Soomaali binaanta baa rajeynaa insha Allah.
Hantidaada ilaa
Waata su-aashaan rabno, hantidaada ilaa iyo intee ayay gaaraysaa adiga oo wax been ah sheegaynin, wax weliba serious ka dhigba macnaha qofkani ka wadaa. Okay, jawaabtan sugaynaa, sababta haddii qof dhalinyaro oo waxaasoo dhan haystaa waa la weydiin su-aashan. Ha, qof walba way weydiin su-aashan ama qof walba isweydiinayda xagu lacag ka keenay wiilkani.
Intee ayay gaaraysaa adiga oo wax beena sheegay, wax walba si serious?
Wallah kolley baa hantideeda maanta inaan YouTube soo dhex fadhiisto kama dhahayo aniga intaan waa hantideeda, hantideedana YouTube kama dhex sheegayo, laakiin waxaa ku leeyahay waxay tahay inta niyadaada ku jirta ama intaad adiga filanaysid ka badan ama dhabarkeedii kasii badan inay hantideeda gaarayso.
What? Okay, maskaxda imika waxaa ku jira 1 milyan. Markaa 1 milyan in ka badan baad haystaa adu, ilaa milyaneer baad dhaaftayba, sababtoo qof walba dee maskaxdiisa waxbaa ku jiri karaa. Aniga maskaxda 1 milyan baa ku jirta, 1 milyan in ka badan baad markaa haysataa ama dhabalkeed. Inkasta jawaab aad u fiican ahayn, laakiin waa iskaga qancanaa, sababtoo asaa ikhtiyaarka iskala de.
Qabiilkee tahay?
Qabiilkayga waa Soomaali.
Inaan kula saaxiibaan doonayaa, saaxiib Cabdullaahi.
Dabcan hadaad i daawanaysa kulley saaxiibkayga iyo walaalkayga waxa
Markaad la saaxiibtidna.
Badan waa tahay qof waqtigiisa kulmina, anigayba sharaf ii tana kula saaxiib ama ku barto.
Wadankee ku nooshahay? Halkeese ku dhalatay?
Aniga Muqdisho ku dhashay.
Okay, macallin Muqdisho ku dhashay. Hadduu Jarmal ku dhalan lahaa waxaa la odhan lahaa okay, macnaha maadaama uu ku dhashay Jarmalka lacagtu meel bay ka imanaysaa, laakiin qofkani waa qof caadi ahaantiisa Muqdisho ku dhashay, kadibna Jarmalka yimiday, kadibna Jarmalka ku lacagaystay. Imika reer Jarmal oo dhan baa cilli dhimanaya, walaa anaguna maxaan lacag laga leedahay.
Jarmalka. Hadda su-aala si fiican ugu jawaaba, sababta wadadii abajaha noqoto, xilliga shaqada laga soo baxayaa lagu jiraa saaca.
Markaa shaqadii maad ka soo baxday mise adu cadaabtaba shaqaysidoo dee everyday am shuffling baad ku jirtaa oo lacag badaysaado?
Hadda magaalooyinka waaweyn marka la galaayo, wadda dhan jaam ay noqonaysaa. Haye, su-aasha.
Warniyo, qabiilkaaga sheeg.
Hayo, dadku maxay isugu wareerinayaan qabiil qabiil iyo waxa? Maxaad ku faldaa waxa markaa?
Warniyo, qabiilkayga amaa sheegaba, qabiilkayga yaa ka kala ha sheege, mayahay celina sheege. Qabiilkayga waa Soomaali. Ani Soomaali oo dhan waa walaalahayga. Anin qabiilkayga waa Soomaali. Kole qof shaksi i yaqaanin qabiilkayga wuu yaqaanaa, qofkaanan aqoonin Soomaali unbaa ku ahay. Qabiilka adiga tahaa ahay, ma fahante? Qabiilkaa kasoo jeedida ahay, sababta Soomaali oo dhan waa hal qabiil, waana isku mid. Marka naga daa adigana Soomaaliya qabiilka. Qofka haddii aad jeclaanaysid, shaksigiis ku jeclaaw.
Taa waan ku yar raacsanahay. Manaa qofka dad jeclaanaysa qabiilkiisa ku jeclaanaysa, shaqsiyaantiisa jeclow. Taa waan ku raacsanahay manaa waa
Qofka haddii aad caawinaysidna, Ilaahay dartiisa iyo Soomaalinimo ku caawi. Ha u caawinin qof qabiil, hana ku jeclaanin qof qabiil, hana ku nacin qof qabiil.
Laakiin inta aanu sheegin oo dhan marka imika ma maqlayaan de, kasoo jeedkoogu ma sameeyaan. Manaa qof walba wuxuu ku odhan haa qabiilkuma fiicno, qabiil, laakiinse caadiyahaanta wax walbu sameynaya qabiil buu ku saabsan yahay.
Sababta qabiilka waa laysku aqoonsadaa oo keliya, laakiin layskumana jeclaado, layskumana naco. Soomaalina waa hal. Marka naga daaya qabiil qabiilka iyo gobol gobolka. Qof wal meesha kasoo jeeda ha ku faraxsanaado, hana ku faano, laakiin yaanan isku nicin, yaana laysku jeclaanin. Sababta hal diinaa wada haysanaa, hal luqada ku wada hadalnaa, hal kalaraa wada nahnay. Qabiil qabiil ka madow ma jiro, qabiil qabiil ka farxunna ma jiro, qabiil qabiil ka sareyna ma jiro. Anag biniaadan dhanaa wada nahnay, anagoo qaawinaa wada dhalanay, anagoo qaawinoo marnaguna xiraana wada dhimanaynaa. Nin qabiil oo guri weyn lagu duugaya ma jiro, dhammaan godkan oo la wada gelina, ma fahanteen? Mar qabiil qofka walaalka ha ku jeclaanin, qabiilna ha ku taageereen, qabiilna ha ku
Ku mahadsan tahay maadaama waxaas oo dhan noo sheegtay, laakiin lacagta halka lacagta oo yara badatay. Anagu ile video dhab waxaanu sameynaa halka lacagta xagad ka keentay? Waxaa oo xagad ka keentay? Ya qishka noo tuurtay.
Caawinin. Wax walba samaynaysid Ilaahay dartiisa iyo Soomaalinimo darteeda ku sameey, sababta Soomaaliya dhan waa hal. Marka walaalayaal, dad dhamaan ay daawanaya, qabiil waad aragteen inta dhalinyarta koley bay daawanayso, da'dooda 20 sano ama 30 ka yar. Koley qabiil waad aragtay. Waddankan wuxuu heer la gaari laayahay amaad qurbahan ugu wada noolnahnay oo jaakadaan ugu wadano waa qabiil dartiisa. Waddankan intaasoo sano waxa laysku dila waa qabiil. Marka qabiil awowayaasheen iyo aabayaasheen aa kusoo baaba'een, kusoo dhinteen, lagu soo dilay, qabiil laysku didilaayay. Marka anaga dadka cusub aan ahnay 2020-ka, dhalinyarta cusub, aan iska dayna qabiil, waddankana wax u qabsano. Walaalkaaga shaqo sii haddii aad awoodid inaad shaqo siisid. Qabiilkaaga ha shaqo geenin, walaalkaaga shaqo geey, Soomaaliga shaqo geey, asigaa beri kuuraan. Marka naga daaya asxaabta dhammaan.
Halkaas shaqada haddaan kasoo dhex galo, badanaa wadankii qabiil qabiil baa isku shaqo geeyaa iyo garasho. Intaasna waa wax laga xumaadanaya wallaahida.
Qabiilkaas naga daaya, bis iskana daaya, ka socda marka.
Number isii adoo raaliya, nambarkaaga.
Nambar 9 qaado. Nambarkaaga isii madha mise nambar isii?
Number isii adoo raaliya.
Nambar 9 qaado.
Lacag waaba haysataa.
Walaa lambarkaagii sii koodi kaliya waa
Ah, guurka lacag kuma xirno, guurku waa nasiib iyo calaf, ma fahantay? Ma haddaa lacag haysatid inaad iska guursatid. Marka waa intaas.
Dadka badankoogu laakiin waxay mudaan inay lacag ku xidhan tahay. Taasna manaa ku raacsanay, guurku lacag kuma xidhno, okay, laakiin lacagtu muhiim weeyaan marka loo guursanayo, oo lacagtu waa nolosha qeybteedaba dee, laakiin guuriga lacag ha isku xidhina.
Weligaa wax ma jeclaatay, huno?
Haa, dabcan wax waa jeclaaday, sababta nin weyn ahay, jecelna oo isoo maray.
Naagtee jeceshahay?
Wallaahi anin naagtee jeceshahay, naagta ma muuqaalkaad ka hadlaysaa, ma xagga dabeecadaad ka hadlaysaa, ma xagga diintaad ka hadlaysaa? Wallahi koleyba qof wanaagsanaa jeclahay.
Hooyada aabbaha ma qabaa?
Yes, alxamdulilah, waa is qabaa. Sababta saa ogeed anigana waa ahay nin romantic ku dhashay, jecel ku dhashay.
Waxaad ku dhawaatad ku mahadsantahay inaad noo sheegtid, laakiin waxaan rabnay halka lacagta uun joobal soo weydiistay. Please, waa kaa helay dooqayga tahay buu Axlaam. Lacag baad doonaysaa aduu, dooq baa waxaw quruxow lacag aa rabaa amiish. Dadku lacag jeclaanayo, manaa aboo lacag jeclaa, laakiinse dee qof lacag daraaddeed taa ugu qori maysa jamaha. Okay, aduu videogu sii dheeriya, laakiin muhiimadii dhannaydba si fiican ugumuna hadlin. Laakiin anu waxaan rabay inaan ogaado halkuu lacagtan ka keeno.
Manaa waa su-aal iska normal ah inaad yara sheegto. Tusaale ahaan, aabbahay baa lacag leh, tusaale ahaan meel gaariyaa lagu iibiyaan leeyahay, tusaale ahaan muya forex iyo wax. Manaa dee xaggee lacag ka keenta? Lacagtan yaro badanta marka si loo eege. Anaa waa su-aal. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsan daawashay video waa daawatay. Fadlan ku cusubta YouTube channel, subscribe saar, video like saar. Waa inoo video dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khayr bay baan rajeynayaa, khayr baan rajeynayaa.